Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona Mahad Salaad oo la caddeeyey in lagu wareejiyey faylka doorashada ku-celiska ah ee maamulka Galmudug, xilli dhowaanahan baraha bulshada ay haysteen eedeymo la xiriira inuu ka mid ahaa dadkii fashiliyey doorashadaasi, maadaama isaga xilka madaxweynenimo ee Galmudug horey uu ugu taagnaa. Haddaba Mahad Salaad haddii xitaa loo dhiibay faylkaasi, maxay ka dhignaan kartaa? Dood badan ayaa baraha bulshada ka dhalatay. Puntland waxay caddaysay in Turkiga uu ka dambeeyey duqeymihii ka dhacay xeebaha Puntland ee dadka badan lagu laayay, waxaana mid ka mid a wasiirada maamulka Puntland uu sheegay in Turkiga uu khatar ku yahay jiritaanka shacabka Puntland. Cagaftii waxay weerar xoogan ku qaaday xaafadda ku taala iskoolka Towfiiq ee agagaarka cisbitaalka Muqdisho, oo dadkii iyagoo hurdaya xalay loo galay, islamarkaana si awood leh halkaasi looga barakicinayo, iyadoo xalay xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah xildhibaanadii taageersanaa dowladda uu kasoo horjeestay dhulboobka ka socda qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale barnaamijkan aynu ku eegi doonaa xaaladda siyaasadeed ee waddanka iyo halka ay marayso. Soo dhawaada, waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Subscribe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray.
Halkan aan joogo waa degmada Buulaxaaji, masaajidka Buulaxaaji. Masaajid saa ujeedaan wuu iska duruufeysan yahay, wuu iska rafaadsan yahay. Masaajidka wuxuu u baahnaan lahaa inaan la helo manaarad si looga garto guryaha kale. Ee dadkii deegaanka ay isku tashteen intii tabartooda karaamkooda waayay samaysteen. Walaalaha muxsiniinta ah oo waxyaabaha khayrka la baxa, waxaan ka codsanaynaa in ay masaajidkan wixii ay ku darsan karaan ay ku darsadaan, sida manaaradda oo kale, sida musqulo la'aan waa ina musqulaha la dhiso, sida tarniigii waqtiyada roobka ay soo daadiyaan. Khayr Allah siiya. Mutuleelkan dad baa noo dhigay, waa kaas. Mimbarkii ma lahan, wuxuu u baahan yahay roog. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha muxsiniinta ah inay masaajidkan wixii ay ku darsan karaan karaamkooda inay ku darsadaan. Sidoo kale ma lahan sameecado. Hadduu Alla idmo, waxaan rajeynayaa si degdeg ah inay ugu soo jawaabi doonaan.
Mahad Maxamed Salaad ayaa la warinayaa in lagu wareejiyey faylka doorashada ku-celiska ah ee maamulka Galmudug ka dhacaysa. Mahad Salaad arrintan wariyaal badan oo kasoo jeeda deegaanka way baahinayeen saacadihii ugu dambeeyey, laakiin Mahad Salaad waxaa lagu eedeynayay inuu ka mid yahay dadkii doorashada fashaliyey ee maxkamadda in howshaas ay go'aan ka qaadato kaalin ku lahaa. Mahad Salaad isagaa isku diyaarinayey in uu noqdo madaxweynaha Galmudug. Taariikhdana marka la fiiriyo, ilaa iyo Ximan iyo Xeeb, ilaa iyo maamulkan Galmudug oo la dhisay, qof kasoo jeeda beesha Cayr meesha madaxweyne kama noqon. Mahad Salaad isagoo ka tegay nabad sugidda oo isku diyaariyey doorashada ayuu awoodi waayey inuu kursigaas helo. Kadibna dib uu ugu soo laabtay nabad sugiddii, mar kale ayuu isku dayey, waana uu awoodi waayey. Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, Mahad Salaad iyo rag kale oo mucaarad bannaan jooga ah iyo dalal kaleba inay ka daba shaqeeyeena la sheegaya, oo ay markaasi yidhaahdeen maya, doorashadan ma soconayso. Heer wasiir Axmed Macalin Fiqi si dadban uu ugu eedeeyey Yuhuudda inay ka dambeeyeen go'aanka lagu fashiliyey doorashada. Marka xogta soo baxeysa ee ah Mahad Maxamed Salaad ayaa doorashadan faylkeeda loo dhiibay oo madaxweyne Xasan uu ku qancay, haddii dhab ay tahay, Mahad inuusan wax kaalin ah ku lahayn fashilkii doorashada ayaa dad badan ay ka akhrisanayaan in isdhaqis uu isagu isdhaqayo oo dad badan uu fariintan gaarsiiyey oo dhaqaale uu ku bixinayana waa loo arki karaa, maadaama dad badan oo reer Galmuduga ay qireen in Mahad Salaad uu kaalin ku lahaa fashilinta doorashadii Galmudug, natiijadeeda in maxkamadda ay aqbasho iyo Sheekh Shaakir inuu soo baxo. Weliba Sheekh Shaakir iyo Mahad Salaadna reer Gurceel isla yihiin. Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, waa aqbalay, madaxweyne Xasan waa aqbalay, ra-iisul wasaarihii waa aqbalay, guddigii doorashooyinka waa aqbaleen, oo cid ka hor timaada ma laha. Marka maxkamad.
Magaalada Muqdisho fadhigeeda uu yahay oo dowladda Soomaaliya hoos tagta oo amar madaxweyne diidi karta ama amar ra-iisul wasaare diidi karta ama amar dowladeed diidi kartana, kulley Soomaaliya marxaladda hadda lagu jiro inaysan ka jiri karin waa la wada ogyahay. Hala yidhaahdo ninkan lacag buu qaatay, hala yidhaahdo ninkan waa sidan, laakiin sida hadda aan wada arki karno maxkamadaas go-aankeeda dadku way ku kala qaybsan yihiin, dad badanna way ka shakisan yihiin, dad badanna waxay u arkaan inay dhici karto go-aanada taariikhiga ee noocan oo kale ah marmar inay qaataan garsoorka oo wax loo baahan yahay ay tahay. Go-aan kaloo taariikhi ahna dhowaan waxaa qaatay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo sii daayey gabar Soomaaliyeed oo 100 iyo dhowr maalmood xirnayd, una xirnayd madax ayaad aflagaadaysay, madaxdiina la waayey, 3 sanana lagu xukumay oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay, laakiin markii dambe lasoo daayey oo xorriyaddeeda ay dib u heshay. Puntland ayaa ku dhawaaqday in Turkiga uu ka dambeeyey labadii duqeymood ee ugu dambeeyey ee ka dhacay xeebaha Garmaal iyo Jiifle oo Nugaal ka mid ah, islamarkaana lagu dilay afar muwaadin, halka tan kalena lagu dilay sagaal muwaadin oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah. Wasiir ku-xigeenka amniga Puntland Cabdiraxmaan Dujaana ayaa waraysi uu bixiyey ku shaaciyey in Puntland ay cadeymo ku filan u hayso duqeymahaasi in Turkiga uu ka dambeeyey, Turkigana uu hawshaasi u fuliyey in uu burcadbadeeda markabkiisa haysato ka aarguto. Waxaana uu shaaca ka qaaday wasiir ku-xigeenkan in dowladda Turkiga wax laga aqbalaya aysan ahayn in dadka reer Puntland ay iska layso, islamarkaana haddii burcadbadeeda ay rabaan burcadbadeeda halka ay ku haystaan markabka ay garanayaan, laakiin shacabka lumaysata ah oo waxba galabsan in waxyeelo loo geysto in aan la ogolaan karin ayay shaaca ka qaadeen isaga iyo dowladdiisaba. Turkigu sarkaal u hadlay oo BBC da la hadlay wuxuu sheegay duqeyntii hore inay ka dambeeyeen afarta qofood ay ku dhimatay, labada qofoodna ay ku dhaawacmeen, iyo tii kale iyaduna doomaha lagu burburiyey 21-kii bishan dhacday, tii afarta qofood ay ku dhinteen 18-kii bishan ay dhacday. Laakiin waxay iska fogeeyeen doorashadii duqeyntii ka dhacday Jefle oo ay yidhaahdeen anagu kamaanan dambeynin, waana been abuur, cidda ka dambeysay hala baaro. Weliba markab in laga soo tuuray gantaalkaasaa laga shakisan yahay amaba diyaaradaha duqeynta sameeya ay sameeyeen. Turkiga marka wuxuu diidan yahay burcadbadeeda in loo tago ama in laga soo dego markabka. Doon kastoo uu ku arko xeebaha Puntlandna, gaar ahaan eriyadan hadda la joogo, tallaabay ka qaadayaan oo way duqeynayaan, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo weyn oo taagan. Marka Puntland inay si toosa u sheegto in Puntland ay caddaynayso in Turkiga uu howshan ka dambeeyo, Turkiga ayaa jawaab laga sugayaa. Dowladdii Soomaaliyeed ee Xamar fadhidayna jawaab lagama hayo aan ahayn waan la soconaa wax walba oo ka socda xeebaha Puntland, yaa caddayn kara in dadka la laayay kalluumaysato ay ahaayeen, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cumar Cali, oo saxaafadda ay si adag wax uga weydiisay waxaa ka socda xeebaha Puntland. Ugu dambeyntiina daawadayaal, cagaf ayaa la geliyey xalay saqdii dhexe oo haddaba ku jirta xaafadda obasiibka ah ee ku taalla Iskool Towfiiq ee agagaarka isbitaalka Muqdisho. Shacabka ayaa hadda waxay yihiin kuwo barakac xoogan halkaasi ka sameynaya. Waxaa arrintan ay kusoo beegmaysaa xilli cagaftu ay dardar ku socoto oo ka gaarsiimo ay sameynayaan oo mas-uuliyiin badan dhululka ay kala qaybsadeen, islamarkaana ay xalay mas-uuliyiin dowladda Soomaaliya ka tirsan isaga hor yimaadeen, oo xildhibaan Xaadoole uu si toosa u sheegay in wax la aqbali kara aysan ahayn shacabkiisu cagaf lagu sido inuu arko, dadkiisana aysan dhagax ahayn oo arrintaas uusan u dulqaadanayn, isagoo Xaadoole ahaa nin taageersanaa dowladda, laakiin marka lasoo gaaray halka deegaankiisa ah ee ay dadkiisu ku badan yihiin ayuu yiri wax lasii aqbali kara maaha arrintan, isagoo horay u ammaanayay dowladda, amniga ugu ammaanayay, dhulboobkan iyo qaabka wax u wadana ka gaabsaday. Arrinta dhulboobka siyaasiyiinto dhan way ka hadleen, mucaarad iyo muxaafid, laakiin dadka dowladda ku jira intooda badan weji kale u sameynayaan. Axmed Macalin Fiqi ugu dambeeyey shalay waa ka hadlay, wuxuuna yidhi ciidamada amar ayay qabaan inay burburiyaan xaafadaha oo basiibka ah. Magaalada magaalo masaakiin ma sii noqon karto, waxaa loo baahan yahay magaalo dhaqaalo badan haysata Oo kobcaysa inay noqoto yidhi. Laakiin dadka masaakiinta ahaa ee ay u dhaarteen inay wax u qabanayaan inay burburiyaan, iyaduna dastuurka ay iyagu samaysteen muxuu ka qabaa? Ilaan dastuurka Ilaahay ma qabo gebi ahaanba in qof la dulmiyo, qof dhulkiisa xoog looga qaato, qof la jir dilo, qof la xiro, qof la handado, ma ogola. Oo Ilaahay dastuurka uu noo soo dejiyaa dhammaystiran kitaabka Qur'aanka Kariimka ah. Laakiin kan 2026-ka inaan lagu dhaqmaynin ayaa xitaa muuqata, oo muwaadinka xaq uu u leeyahay hantidiisa in loo badbaadiyo. Laakiin dhulboobkan waxaa dhaqaale ka sameynaya mas-uuliyiin badan oo dowladda Soomaaliya ka tirsan oo xilal kala duwan haya, kuwaasi oo tujaaray, islamarkaana qaarkood xanuuno inay wajahayaan la sheegay kadib markii ay dhulalkaasi xoog uga kiciyeen dadka deegaanka, dadkiina ay Ilaahay ku dacweeyeen oo ay si weyn u habaartameen. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan. Barnaamijkan kan xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.